Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsan. Muuqaalkan maanta waxaan idinku wadaa lacagtii 120,000 oo dollar ahayd oo laaluushka ahayd oo xeer beegtida loo geeyey xilli dacwadda toddoba qof oo Soomaaliya oo loo haysto kiiskii Feeding Our Future oo cuntadii caruurta loogu talagalay ee 250-ka milyan ee la lunsaday ahayd, oo iyaga ku dhowaad 50 milyan lagu eedeynayay toddobadaasi qof inay lunsadeen, xilli ay gabagaba ku dhoweyd in mid ka mid a xeerbeegtidii 12-ka qof ahayd laaluush loo geeyey 2dii bishan Juun. Arrintaasi markaasi kadib kiiskii weji kale uu yeeshay oo baaritaan lagu bilaabay. Baaritaankii maxaa ka soo baxay? Shan qof oo Soomaali ah ayaa shalay xeer ilaaliyaashu ay dacwad ku soo ogeen. Sidee lagu ogaaday? Baaritaankii lagu sameeyey, yaa lacagtan geeyey, yaa ku amray, yaa ku caawiyey? Waxyaabahaas oo idil ayaan rabaa inaan idinla wadaago maanta. Waxaa laga yaabaa xoogaa muuqaalku inuu ka dheeraado sidii aan horay 10 daqiiqa uga dhigi jiray, inuu ka bato ilaa 20 daqiiqa uu gaarana waa macquul, inuu ka yaraadana waa macquul. Arrintaasi marka baarayaashu shalay shir jaraa'id ayay qabteen. Andy Luger waxa uu sheegay FBI-da, IRS xitaa meesha haddii lacag ay soo gasho IRS lagama waaynayo, IRS inay baaritaanka qayb ay ka ahayd, sidoo kalena Postal Serviceka ay qayb ka ahaayeen. Baaritaankii marka waxyaabihii kasoo baxay iyo sida shantan qof ee dacwadda lagu soo oogay lagu ogaaday in iyagu ay abaabuleen in la laaluusho xeerbeegtidaasi, yaa ka dambeeyey, waxyaabahaasi oo idilaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Andy Luger oo xeerlaaliyaha kiiskan oo federaal ah ayaa waxa uu sheegay in markii lacagtaasi laaluushka ay soo baxday kadib ay la yaab nala noqotay. Waxa uu yidhi arrintaasi maalintii 3dii Juun maxkamadda waxaa laga sheegay in filimaanta burcadnimada ay ka dhacdo ama maafiyada, laakiin arrintan waa ayba ka darneed arrintaasi, ayuu yidhi. Marka waxa uu faahfaahiyey baaritaankii ay sameeyeen iyo waxyaabaha ay kusoo ogaadeen. Waxa uu yidhi arrinta laaluushka oo la isku dayay in xeerbeegtidaasi la iibsado, waxa uu yidhi waxa ay nala noqotay wax la yaab leh. Markaasi kadib waxaan isweydiinay su'aalo dhowr ah. Su'aalahaasi waxaa ka mid ahaa, ayuu yidhi, yaa waaye haweeneyda lacagtan geysay? Yaa sidoo kalena maxay diiradda u saareen halkan xeerbeegti? Sidoo kalena yaa waaye dadka oo sidee ku ogaadeen xeerbeegtidan meesha ay ku nooshahay? Iyo sidoo kalena sidee qorshahan ay ku sameeyeen dadkan ay doonayeen in juror 52 ama xeerbeegtidaas nambarkiisu 52 ahaa in ay laaluushaan, yaase ku lug lahaa? Waxyaabahaas oo idil ayaan waxaan bilownay inaan baaritaan ku sameyno, ayuu yidhi. Markaasi kadib waxaan ognahay horta maalintii 3dii bisha Isniintii markii la ogaaday 120,000 oo dollar laaluush in la isku dayay in xeerbeegtidan la siiyo, in taleefanadii laga wada qaaday toddobadii qof ee eedeysaneed ee maxkamadda joogta. Waxyar waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo maalintaasi ka hor oo 3da bishan ahayd, dadka xeerbeegtidaana markay maxkamaddu dhammaato gurigooda ayay aadi jireen, subaxiina way imaan jireen. Eedeysanayaasha toddobada qofna sidoo kale ma xirnayn oo gurigooda ayay tegi jireen, subaxiina way imaan jireen oo dad xiran ma aysan ahayn. Laakiin maalintaasi wixii ka dambeeyey xeerbeegtidan waa tii hotel lagu xareeyay oo taleefanada laga qaaday. Eedeysanayaashii toddobada qof ee Soomaalidana waa tii taleefanada inta laga ururiyey sidoo kale la xiray oo xabsi la geeyey. Marka waxaad ogaataan xeerbeegtiduna gurigooda ayay aadi jireen maalin kasta, marka maxkamaddu dhammaato waa soo laaban jireen subaxdii. Eedeysanayaasha toddobada qof oo Soomaalidana sidaasi oo kale ayay ahaayeen. Marka sidaasi markaasi kadib waxaa baarayaashu ay shirkooda jaraa'id ay shalay ka sheegeen in isla markiiba markii arrintan ay soo baxday taleefanadii laga ururiyey eedeysanayaasha, laakiin inta aan laga ururin markii garsooraha uu amray kadib qaar ayaa taleefanadooda tirtiray oo gebi ahaanba ka masaxay. Factory reset wax la yidhahdo ayay u direen oo wax kasta oo taleefankaasi ku jiray ayay tirtireen. Laakiin kooxda baarayaashu waa ay ku guuleysteen in taleefanadii wixii laga tirtiray dhan ay dib u helaan. Waad ogtihiin, waa qaab waxaa jirto ay baarayaashu ay sameeyaan oo taleefanka wax kastoo ku jiray oo laga tiray lagu ogaan karo. Marka waxa uu yidhi baarayaasha khibradda leh oo FBI-da iyo IRS-ta iyo boostada ay isugu jireen oo kormeerayaasha ama baarayaasha boostadu, waxa aan bilownay, ayuu yidhi, inaan baaritaan ku sameyno lacagtan halkii ay ka timid iyo yaa ka dambeeyey. Marka waxa uu magacaabay shan qof oo Soomaali ah oo arrintan dacwad shalay loogu soo oogay iyo dembiyada ay ku eedeysan yihiin. Xitaa waxuu yidhi dembiyada ay ku eedeysan yihiin qaarkood weli qof Minnesota ku nool kama dhicin in lagu soo oogo dembi noocaas. Waa markii ugu horreysay oo qof Minnesota ku nool dembi noocaasa lagu soo eegayo ama lagu soo oogayo. Waxaan rabaa marka shanta qof magacyadooda in idiin sheego dacwadda lagu soo oogo. Waxa ugu horreysa gabar la yidhaahdo Ladan Maxamed Cali oo 31 jir ah. Gabadhaasi waa gabadha lacagta geysay. Seattle, Washington ayay ka timid. Qaabkii ay ku timid iyo qaabkii ay ku baxday faahfaahinteeda waan idinla wadaagaya. Waa gabadha lacagta geysay. Sidoo kalena Cabdimajiid Maxamed Nuur Wuxuu ka mid ahaa eedeysanayaashii maxkamadda oo 10 dembi ayuu ku eedeysnaa, 13 dembi ayuu ku eedeysnaa, 10 ayaa lagu helay. Saciid Faarax waa ninkii dembiga lagu waayey oo sagaalka dembi ku eedeysnaa, 42 jir waa isagana. Cabdimajiidna waa 23 jir. Sidoo kale Cabdicasiis Faarax isagana Saciid ayay isla dhasheen, waa 35 jir, isagana 24 dembi uu ku eedeysnaa, 23 ka mida ayaa lagu helay. Laakiin arrintan waxaa ka cusub walaalka la dhashay Saciid iyo Cabdicasiis oo la yidhahdo Cabdikariim Faarax. Shantaasi ayaa horta dacwadda lagu soo ogay. Shantaasi qof saddex waa isla dhasheen, Saciid, Cabdicasiis iyo Cabdulkariim waa isla dhasheen, Cabdimajiid iyo Ladan ayaa wehliya. Marka dembiyada lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah in aad dembiye xitaa weli aan horay Minnesota qof degan aan loogu soo ogin. Dhammaantoodba waxay ku eedeysan yihiin in ay isku kaashadeen khayaano ah in ay qof xeerbeegti ama jury ah ay laaluushaan. Waa dembiga koowaad. Shantoodu dhammaantoodba waxay ku eedeysan yihiin inay ku xadgudbeen qodobka la yidhaahdo 201 oo ah laaluushitaan xeerbeegti ama jury. Dhammaanba shantoodu waxay ku eedeysan yihiin inay sidoo kalena qodobka la yidhaahdo 1503 in ay si musuq maasuqla ay u doonayeen qof xeerbeegtiya inay marin habaabiyaan. Marka Cabdicasiis ayaa keligii dembi kale ku eedeysan. Dembiga uu ku eedeysan yahay Cabdicasiis waxa ay tahay qodobka la yidhahdo 1512 oo ah in uu cadaaladda ka hor yimid, islamarkaana uu tirtiray dhammaanba taleefankiisa kadib markii uu garsooruhu ku amray in taleefankiisa uu soo wareejiyo. Cabdicasiis keligiis ayaa dembigaasi ku eedeysan. Marka dacwadoogaha Andy Luger oo shirka jaraa'id shalay marka uu qabanayay waxa uu yidhi waxa ay isku dayeen xeerbeegti inay iibsadaan, taasi oo ah dembi weyn. Ma aysan ku guuleysan, laakiin isku daygaasi ayaa waxa uu yahay sidoo kale dembi, islamarkaana ay xabsi dheer ay ku mutaysan karaan. Waxa uu yidhi systemkeena cadaaladda ay isku dayeen in ay dhibaato u geystaan, laakiin arrintaasi waa laga hortagay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka baaritaankan sida ay arrintan ay ku soo baxday oo lagu ogaaday. Waxa ay baaruhu uu sheegay in Cabdimajiid oo eedeysanayaashii maxkamadda dacwaddu ay u socotay ka mid ahaa in isagu uu qortay gabadhan la yidhaahdo Ladan Maxamed Cali, islamarkaana lacagtaasi inay geyso. Ladan waa gabadhan sawirkeeda aad aragtaan. Lacag $30,000 ah ayaa iyada lagu siiyey si ay lacagtaasi $120,000 ah ay u geyso. Arkaysaan labadan jeeg, marna 20,000 ayaa la siiyey, marna 10,000 ayaa la siiyey. Marka lacag 30,000 ah ayay mustaqbalkeeda ay isku dhaafisay. Sidoo kalena waxaa taleefanka Cabdimajiid laga helay qaabka qorshahan loo dejiyey oo ah in iyaga dembi la'aan laga dhigo, xeerbeegtidan la laaluusho, islamarkaana sidoo kalena taleefankiisa ayaa Cabdimajiid laga helay. Arrintaas gadaal ayaa idinka sheegi doonaa. Saciid Faarax oo isagu ka mid ahaa eedeysanayaasha oo ah ninkii dembiga lagu waayey, sagaalkii dembi ku eedeysnaa, isaga ayaa lacagtan bixiyey $120,000 ah. Waxa ay qoraalku uu sheegayaa in Cabdicasiis uu tegay dukaanka Bushra Wholesalers oo walaalkii Saciid Faarax uu leeyahay. Cabdimajiid ayuu u yeeray, Cabdimajiid ayuu lacagta u dhiibay, kadibna Cabdimajiid waxa uu lacagta usii dhiibay Ladan. Ladan waxaa ku caawinaya marka lacagtaasi inay geyso walaalka labada walaal Cabdicasiis iyo sidoo kale Saciid ninka la dhashay oo Cabdikariim oo hadda kiiskan ku cusub ayaa ku caawinaya gabadhan Ladan inay lacagtaasi geyso. Marka sida baaritaankii ay u sameeyeen ay soo bandhigeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka waxa ay leeyihiin Saciid Faarax ayaa lacagtan bixiyey, sidoo kalena taleefankiisa waa uu tirtiray, islamarkaana waxyaabo muuqaalo uu ka tirtiray, walow markii dambe ay baarayaashu ay dib u heleen. Ladan Cali ayaa lacagtan u geysay guriga Juror 52 ama xeerbeegtida 52, magaciisa waa la qarinayaa. Ladan ayaa lacagtan geysay. Cabdicasiis Faarax oo isaguna eedeysanayaashii ka mid ah maxkamadda xilligaasi joogay ayaa arrintan dhan abaabulay. Cabdicasiis marka waa ninka ugu weyn saddexda walaalaha ah, waa ninka labaad aan leeyahay. Saciid ayaa ugu weyn, Cabdicasiis ayaa ku xiga, waxaana ugu yar Cabdulkariim. Marka asaga Cabdicasiis ayaa arrintan dhan abaabulay. Waxaana sidoo kalena Cabdicasiis taleefankiisa laga helay listiga xeerbeegtida ayaa gurigiisa laga soo helay. Waxaan ognahay markii arrintan ay soo baxday FBI du shantii bisha gurigii ugu horreysay baartay waxa uu ahaa guriga Cabdicasiis. Guriga Cabdicasiis waxaa laga helay magacyada xeerbeegtida oo aan loo baahnayn inay maxkamadda ka baxaan. Magacyada xeerbeegtida iyo adareesyadoodana waxaa yaqiina looyarada labada dhinac, kuwa dacwad oogayaasha, kuwa eedeysanayaasha u doodaya iyo eedeysanayaasha oo keliya iyo maxkamadda ayaa ogaa. Marka waxaa la leeyahay sababta uu into magacyada xeerbeegtida waraaq ugu qoray oo gurigiisa u geeyey, haddana meel uu ku qariyay sawirkeeda aad arki doontaan, ayaa waxa ay tahay mid la yaab leh. Sababtaasi ayaa sidoo kale gurigiisa ayaa laga soo helay. Cabdikariim Faarax.
Oo walaal la ah Saciid iyo Cabdicasiis waxa uu ilaaliyay ama uu soo jaajuusay Juror 52. Sidoo kalena waxa uu soo darsay sidii gurigeeda iyo meesha ay tagto iyo waxyaabahaasi oo idil, isagoo ku caawiyey Ladan. Sidoo kalena in lacagtaasi habeenkii oo 2dii bisha ahayd oo Axadda Isniinta ay soo gelaysay in Juror 52 gurigeeda ay geyso. Waxa uu dacwadooguhu sheegay in ay darseen Juror 52 xilliga ay gurigeeda tagto, xilliga ay ka baxdo, meesha ay tagto. Waa ay dabagaleen. Sidoo kalena waxa ay isku dayeen in ay arrintan shirqoolkooda ay ku dhacdo, laakiin ma aysan ku dhicin, ayuu yidhi dacwadoogaha, oo waxa ay diiday lacagtaas inay qaadato. Booliska ayay wacday, lacagtiina markii dambe FBI da ayaa sidaasi loogu wareejiyey. Marka Juror 52 waxau yidhi waa ay ku guuldaraysteen in ay iibsadaan. Marka ay lacagta geeyeen 120,000 oo dollara, waraaq ayaa la socotay ay ugu tilmaamayaan waxa ay doonayso inay qabato. Hal eray ayaa marka wuxuu yidhi arrintan, halkan statement ayaa wuxuu yahay arrin aan la yaabnay. Waxa ay waraaqda ka mid ahaa: "You alone can end this case." Adiga oo keliya ayaa kiiskan soo gabagabayn kara. Sababteedu maxay tahay? 12-ka xeerbeegti mid ka mid a haddii uu diido, uu yidhahdo dadkan dembi ma leh, dhammaantoodba dembi la'aan ayay noqonayeen. Marka arrintan sidaasi ayay ahayd ayay u doonayeen inay xeerbeegtidan ay bartilmaameysadaan. Sababtuna maxay tahay? Waxaa leeyahay ay ku bartilmaameysadeen waa ugu da'yareed, haddana waxay ahayd qofka keliya oo ka madab duwan dadka kale. Dhammaan inta kale caddaan ayay ahaayeen, marka iyada kolley madow ayay ahayd, sida inkastoo weli la qarinayo, laakiin person of color ayay ahayd. Sidaasi ayay ku bartilmaameysadeen. Marka wuxuu yidhi arrintaasi baaritaankeeda habeennimadii Axadda ayaa wuxuu yidhi FBI du markii lacagtaasi kadib lagu soo wargeliyey oo maxkamadda laga sheegay, anagu baaritaankeenna ayaan sii wadan, ayuu yidhi. Marka waxuu yidhi Juun 5-teedii markaan guriga Cabdicasiis baarnay, waxaan kasoo helnay liiska magacyada xeerbeegtida oo aan loo baahnayn maxkamadda inaysan ka bixin. Waxaana sidoo kalena uu yidhi waxa uu ku qarsanaa caagadahan biyaha laga cabo, waad aragteen, biyaha caafiga ah ama quraarad waxay aad rabta dheh, ayuu waraaqdaasi caagadaasi ayuu ku dhex riday, sida aragtaan sawirka. Gurigiisa ayaana laga soo helay liiska magacyada xeerbeegtida iyagoo weliba caagadaasi ku dhex jira. Sidoo kalena boorsadii lacagta lagu geeyey 120,000 oo Ladan ayaa geysay, waxaan ka helnay, ayuu yidhi, fingerprint haweeney magaceeda la yidhaahdo Ladan Cali Moxamed oo ku nool Seattle, Washington. Fingerprintigeeda ama faraheedii ayaan ka helnay. Markaasi kadib waa Ladan halka ay kiiska ka soo gelayso oo baaritaanka iyada lagu bilaabayo. Ladan ayaa marka xilliga ay Minneapolis timid ayaa la faahfaahinayaa. Waxa uu yidhi Ladan waxa ay Minnesota timid amaba Minneapolis 30-kii bishii May oo Khamiis ahayd ayay timid si ay arrintan u fuliso oo lacagtan laaluushka ah ay iyadu gacanteeda ugu geyso. Wixii markaasi ka dambeeyey, Ladan May 31-deedii oo Jimcaha ahayd, maalintii ugu dambeysay maxkamadda, Sabti iyo Axad maxkamadda ma jirto, Ladan 31-dii bisha ayaa waxa ay timid maxkamadda si ay bal u daba gasho Juror 52. Gaari ayay airportka horta kasoo kireysatay markii ayba timidba, rent a car ah. Sidaa darteed waxa ay ilaaleysatay Juror 52. Sida aragtaan, gaarigaasi waa gaariga Ladan, gaariga kalena waa gaariga juryga oo xitaa la qariyey. Qofka xeerbeegtida ma la rabo in xogteeda la ogaado. Waa ay daba gashay maxkamadda markii ay ka baxday, ilaa iyo gurigeeda ayay la tagtay, iyadoo weliba gaarigeeda rent a carka wadato. Maxkamadda ayay ka raacday Ladan xeerbeegtida. Sidoo kalena waxa ay la socdeen ayaa la leeyahay dhaqdhaqaaqa xeerbeegtida, habeen iyo maalin ayay la socdeen. Waxaa arrintan laga soo calaameeyey, sida aad meeshan ka aragtaan, 31-dii, 1-dii bisha iyo 2-dii bisha, 19 jeer ayaa la arkay gaariga Ladan ay wadatay oo rent a carka iyo gaariga juryga oo isku dhow isku daba socda. Macnaha 19 jeer ayay saddexdaasi maalmood oo 31-dii bisha, 1-dii bisha iyo 2-dii bisha oo maalin habeenkii lacagta la geeyay ah ayay dabagal ku sameynayeen. 19 jeer ayaa la arkay labadaasi gaari oo isku dhow. Sidoo kalena Ladan lacagta markii ay u geysay Juror 52 kadib, waxaa sidoo kale la ogaaday in Ladan isla markiiba ay tikidkeedii bedelatay markii arrintu ay soo baxday, oo xilligii ay bixi rabtay xilli aan ahayn ay Minneapolis ka dhooftay oo Seattle, Washington ay ku laabatay. Sidoo kalena arrintaas waa lasoo ogaaday. Ladan markii ay baxday kadib, hoteelkii ay deganeed waxaa yimid alaab iyada magaceeda ku qornaa. Alaabtaasi waxa ay ahayd GPS tracker, qalabka baabuurta inta lagu dhajiyo lagu ogaado qofkaasi meesha uu joogo, halka uu marayo, haddii uu taagan yahay, haddii uu socdo. Hoteelkii ay yimaadeen because ayadu waxay ogaatay in lacagtii la ogaaday. Sida darteed waa ay carartay, tikidkeedii ayay bedelatay, waxayna ku laabatay Seattle, Washington. Hoteelkii marka weli iyada ayaa degan, magaceedii weli ku qoran yahay, waqtigii ay bixi lahayd waqti ahna ayay baxday. Marka GPS kaasi waxyaabahaas hoteelkii ay yimaadeen, sawirkoodii Waa kaasa, waa lasoo helay alaabtii hoteelka ugu timid. Marka arrintan haddana baarayaashu maalinta laaluushka la geynayay maxaa dhacay ayay sidoo kale ay arrintan ku faahfaahinayaan. Maalintii June 2nd, Cabdikariim Faarax shaqadiisu isaga waxay ahayd, oo la dhashay Saciid iyo Cabdicasiis, inuu ku caawiyo Ladan in ay dabagal ku samayso juror 52 ama xeerbeegtida number 52, islamarkaana sidoo kalena ay lacagtaasi geyso. Cabdikariim isaga arrintan meesha uu kasoo galay waxay tahay sawirkan ayaa la helay isagoo dukaan inta galay kasoo baxay, islamarkaana soo iibsaday screwdriver. Screwdriverka waa baalka yarka oo lagu furo number plateka amaba leesinka baabuurta looga furo. Maadaama wadooyinka ay ku xiran yihiin kaamarooyin aqrinaya gaarigaasi number platekiisa, waxay doonayeen gaariga ay Ladan wadatay oo kirada ah in number plateka ama taargada ay ka furaan. Sidaa darteed sawirkan aad Cabdulkariim aad arkaysaan waa isagoo dukaankii kasoo baxaya oo screwdriverkii soo iibsaday. Marka laakiin wuxuu yidhi arrintaasi ma aysan dhicin oo waan ku guulaysanay inaan gaarigii soo helno ay Ladan wadatay oo rent a carka ahaa, islamarkaana sidoo kalena gaarigu baaritaanka ayuu sidoo kale uu qayb ka ahaa. Cabdikariin markaa habeenkii rabeen lacagta inay dhiibaan Cabdikariin iyo Ladan, gaariga Cabdikariim ayaa waday, Ladanna waa ay la socotay, lacagta ayay waday, xerbeegtida ayaa la rabay in loo geeyo. Marka habeenkaasi waxa uu yidhi waxay yimaadeen guriga xerbeegtida number 52 hortiisa ayay yimaadeen Sunday evening, oo habeennimadii aan Axadda ahayd oo Isniinta ay soo gelaysay. FBI-du waxa ay sheegeen in Cabdikariim uu muuqaal usoo duubay guriga iyagoo hortaagan Saciid uu usoo diray, uu ku yidhi: "Waxaan hortaagannahay guriga xeerbeegtida oo aan sugaynaa, muuqaalka waa kaasaa, daawo, islamarkaana iska tir." Xeerbeegtidu amaba dacwadooguhu wuxuu yidhi muuqaalkaasi waa uu tiray Saciid, laakiin waxaan ku guulaysanay inaan dib u soo celinno muuqaalkaasi, gacanta ayaan ku haynaa. Xitaa waxuu raaciyey idima tusi karno muuqaalkaasi sababo la xiriira waxaa ku jira faahfaahinta xeerbeegtida gurigeeda ayaa ku jirta, sidaa darteed idima tusi karna ayuu yidhi muuqaalkaasi. Sidoo kalena waa uu sii waday hadalkiisa dacwad ooguhu, waxa uu yidhi waxaan sidoo kale aan ka helnay Cabdimajiid Cabdikariim Faarax, sidoo kalena waxa uu muuqaalkaasi ayuu usoo duubay Saciid oo usoo diray isla isagoo u sheegaya in guriga xeerbeegtida banaankiisa ay joogaan oo ay sugayaan, islamarkaana sidoo kalena videogaasi waa uu tiray Saciid, laakiin waa soo helnay. Ladan oo weliba xitaa Cabdikariim waxa uu soo duubay Ladan markii ay guriga usii socotay oo lacagtaasi ay dhiibaysay. Xilliga lacagta la dhiibayay xeerbeegtidu guriga ma uusan joogin, qof qaraabadiisa ayaa lagu wareejiyey, waxaana lagu yiri lacagtan amaba hadiyadan waxaa iskale juror 52, oo xitaa magaceeda koowaad ayay sheegeen oo xitaa la ogeyn meesha ay ka keeneen. Sidoo kalena lacagtan haddii not guilty aad tirahdid dadkaas intaan in lamid ah ayaa lagu keeni doonaa. Marka Cabdikariim waxa uu duubay Ladan markii lacagtaasi ay geynaysay guriga ayuu duubay, oo weliba guriga ay usii socotay, waxaana oo iridda guriga ay tagtay, lacagtana ay u dhiibaysay qofka qaraabada ah. Cabdikariim sidoo kale muuqaalkaasi waxa uu usoo diray Saciid Faarax isagoo ku leh muuqaalkan daawo, iskana tir. Waa uu tiray Saciid, laakiin muuqaalkii dib ayaa loo soo helay. Waxaa sidoo kale xigtay FBI-du in ay Cabdimajiid Nuur taleefankiisa ay ka heleen dukumentiyo caddaynaya qaabkii ay qorshahan ay u sameeyeen. Cabdimajiid waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dadka qorshahan wax ka soo dejiyey. Waxay ka heleen taleefankiisa iyo sidoo kalena tilmaam la siinayay qofka xeerbeegtida. Waraaq ayaa loo raaciyey sida aad idiin sheegaba qofkan xeerbeegtida markii lacagta loo geynayay. Arrintaasi oo idil ayay FBI-du soo heleen. Marka waraaqda la socotay lacagta waxaa ku qoran sidoo kale waxyaabo la yaab lah ayaa ku qoran. Waxa ay ku qoreen waxaa ka mid ah: annagu waxaan nahay dad soo galooti ah, dowladduna ma qadariso, wax dan ahna nagama lahan. Waxa ay sidoo kale ay dowladda ku eedeynayaan racism, in midab takoor ay samaynayso, oo waxa ay leeyihiin waraaqda ay ku qoreen: waay mar kastaba dowladdu ay maxkamad u soo taagtaa dadka midabka ah oo aan caddaanka ahayn? Maxaa maxkamad loo soo taagaa? Why, why, why ayaa la socoto. Micnaha waxyaabo fara badan ay qoraalkaasi waraaqda ay lacagta ay raaciyeen ku qoran oo ay leeyihiin dadka sidoo kale ka midab duwan dadka caddaanka ah ee soo galootiga ah ayay dowladdu mar kastaba ay waxay usoo maxkamadaysaa qalad ay dad kala galeen. Marka waxay leeyihiin dowladdu dadka caddaanka ma maxkamadayso, dadka madowga oo keliya ayay maxkamadaysaa. Arrintaasina dhowr jeer ayaa waxa uu yidhi ayay dowladda waxay ku eedeynayaan inay midab takoor samaynayso. Marka qaabkaasi ayay baarayaashu ay kusoo ogaadeen dadkan sida ay qorshahan ay u sameeyeen oo laaluushka xerbeegtida ay u keeyeen. Baaritaankii kasoo baxay sidaas ayuu noqday. Shantan qof ayaa dacwad lagu soo ogay. Dacwadooguhu wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeyey, waxa uu yidhi New York ayaan waxaan kasoo ahaa xeeraaliye ama dacwad ooge 90-meeyadii, shan qoys oo mafia ayaa soo maxkamadiyey. Waxa uu yidhi.
Ilaa iyo 90-kii waa markii u horreysay oo aan arkayo kiis aan ku lug leeyahay in laysku dayo in la laaluusho qof xeerbeegti ah. Waxaanuu yidhi arrintan arrin loo dulqaadan kara ma ahan, isagoo sidoo kalena sheegay maadaama hadda 45 qof ay harsan yihiin dadkii Feeding Our Future lacagtii 250-ka milyan ku eedeysnaa, in dadka dambe oo maxkamadda lasoo taagayo arrintan ay ka taxadiri doonaan xilliga xeerbeegtida la xaraynayo oo hotel lagu xaraynayo, iyo sidoo kalena in la isku dayo mar kale in la laaluusho qof xeerbeegti ah. Waxa uu sidoo kale uu xaqiijiyey arrintan in ay hadda wake up call ay u tahay oo ay taxadir weyn ay hadda kadib ay muujin doonaan, iyadoo sidoo kalena shantan qof qaarkood maxkamadda lasoo taagay. Ladan maanta maxkamadda ayaa lasoo taagaya, shalay qaarkood ayaa lasoo taagay, qaarka kalena waxaa lasoo taagi doonaa Isniinta ayaa lasoo taagi doonaa. Saddex walaalaha oo isla dhashay ayaa hadda kiiskan ku jira laaluushka ah bixinta, waa Cabdikariim, Saciid iyo sidoo kale Cabdicasiis. Cabdicasiis waa uu xiran yahay, horey ayaaba dembiga loogu helay, xukun sugo waaye. Saciid waa tii sagaalkii dembi uu ku eedeysnaa lagu waayay, hadda dembigan ayaa waxay u muuqataa sidoo kale inuu hadda ku jiro. Sidoo kalena Cabdikariim waa ku cusub yahay oo isagu eedeysanayaashii hore ma uusan ku jirin. Cabdimajiid oo isaguna eedeysanayaashii hore ku jiray kiiskan waa uu ku jiraa. Ladanna Seattle, Washington ayayba uga timid lacag $30,000 inay inta qaadato lacagtan laaluushka ay geyso, laakiin dembi ka weyn ayay faraha la gashay. Dadkan xukunkoodu 20 sano ilaa 10 sano ayuu noqon karaa haddii dembigan lagu helo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.